Waxbarashadiina weligaa Faaraxa uga tegina, guur ha uga tegina. Drugs-ka gabdhaha isticmaalo waxay aad badankooda soo dhumiyeen waxbarashada, waayo cilmiga maadiga iyo diiniga caqli badan uu kuu yeelayaa, wuxuu kaa dhigayaa naag adag iyo nin adag. Facaaga ma u jabaysid, because Ilaahay subxaana watacaala berita hadduu irsaaq kuu calfo, waxaa tahay nin qalinka wax ku qor yaqaano iyo gabar maskaxdeeda cilmi ka buuxo. Ma u baahan tahay Faarax inuu aad tuugsatid? Ma u baahnid. Faaraxna ma u jabaysid, adna Xaliimo kaleeto Faarax ma kaaga aqli badinaayo. Nolosha abaa Ilaahay ha lagu xirnaado, Ilaahay ha laga baryo wax walba oo wanaagsan. Waalidka ha la ilaaliyo. Waalidiinta qaar badanaa dhibaataysan. Mid ogaada, waalidiintan oo ilmahooda yacni bannaanka taagan oo hadda drugs-ka isticmaalo, guryaha ku ooynaya, haddaana la caawinin, wallaahi bilaahi tallaahi, waalid kasta ya ilintaas way sugee. Ogaada, hooyo walba dowlad horta ha sugina. Dowladda ilmahoodii aab mas-uuliyiinta ilmahoodii ma aragteen weli? Weli mucaaradka hadlaya ma aragteen in drugs-ka la joojiye? Ma aragteen? Ilaahay inta ka cabsatay ma aragteen? Weli mucaaradka hadlaya dhallinyaraa la dhibaateeyo maanta oo la baabi'iyey ma maqasheen? Qofka hadlaya male. Dhallinyarada Muqdisho baahiyaa hayso, meeqa guryaha ku baahan, weli ma aragteen? Ma arkeen, because qof walba ilmihiisa inta uu ka wataa. Anoo kale maanta xil markii la ii dhiibo, booska ugu horeeya qadaadicdaa ka hele ilmihey wiif magaalada waa ka waday. Yaa jooga magaaladan lagu gubanaayo? Hooyo masaakiin ilmaheeda bixi karin, iyo aabbo maskiinoo waxba awoodin, iyo ilmo masaakiinoo meelba u dhaqaaqi karin, iyo gabdho qurux badan oo dantii duruufta ciisho la rabo in laga faa'iidaysto. Marka iyo insirin mucaarad mar walba dowladdu ku dhegan yahay. Dowladdii mucaaradta isku dhegan yihiin, dhallinyaradaa dhumayso. Ya dowladdan hadda fiiri, ayaan horeeto markaan ra-iisul wasaaraha arrintan u geenaayay, hadduu ra-iisul wasaarihii baxay, xataa dadka ka dambeeya way sii qaban lahay ooshi, laakiin 24 sac way ku dhegan yihiin. Wax dhahaya ma aragteen? Meeshaan laba saddexdan club oo ummaddii baabi'isa hal xero weli ma aragteen? Maxaa caqliga naga qaadayo? Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay ha laga xishoodo. Hooyada cunugeeda caasiga ku ah, wallaahi bilaahi tallaahi, haddaana loo arxmin, caasiyaal badanaa dhalanaya. Carada Ilaahay dadka dad badana dembi kusoo gaaraya. Marka insha Allah biidnillaahi kariim, waxaan waa in jeclahay dhalinyaro, idinkana Ilaahay ha in jeclaado. Waxaan rabaa nolosha inaad meel sare ka gaartaan, Ilaahay ku xirnaado. Hooyo kastoo dhibaataysanna caawiya. Anigana waa ku faraxsanahay inaan maanta wejigiina soo hor fadhiisto. Ilaahay subxaana watacaala hanaga qabto kuwa ganacsiga u yimid ee drugs-ka ka ganacsanayo oo masaakiinta dulminayo, hooyooyinka ka oysiinayo, ilmahooda drugs-ka siinayo, gabdhahana sharaftooda lagu baabi'inayo. Is ilaaliya gabdho, wiilal idinkuna dadaala. Facaa meeshuu gaari waa gaari kartaa. Faarax makaa sareeya, adaa uu saraysid. Ilaahay wuxuu kuu qora magafaysid. Xaliima waa qurux badan tahay, you are queen abaayo. Muraayadda isku fiiri, naagkaa qurux badan ma jirto. Marka yaa lagu sirin, yaa lagu gaadin, yaa lagu dhihin waxaana kuu qabanayaa kan iisii abowkamaa isiinayhaa soo waca sugaa la dhahaa. Block cayta maba fiicnaba. Markuu jidka kugu arkana maxaa dhehe? Useless noocaago kale aniga maba la sheekaysta. Waryaa, hooyo aabba ay dhaleen, war nin nuucee tahay, baxaa la dhahaa.